War deg deg ah, dagaal toos oo imika ka soconaya gudaha magaaladii Baydhabo, iyadoo oo ciidanka Lafta Gareen ay gudaha magaalada soo galeen. Sidoo kalena ciidankii uu hogaaminaya Malaaq Caddo oo iyagana dagaalka si toosa usoo galay. Xaalka Baydhabo oo kacsan, iyadoo durbaba dhowr aag oo dagaal uu ka furmay. Aadan Madoobe ayaana u muuqda xaaladtii ugu xumeed inuu ku sugan yahay. Sidoo kalena xarunta madaxtooyada oo iyadana gebi ahaanba la hareereeyey madaafiicda gudaha kusoo dhacaysa, iyo sidoo kale suurtagal in gebi ahaanba xarunta madaxtooyada lala wareego. Haddaba dhabarjibinta ciidanka Malaaq Caddo oo wado oo markan ku sameynaya ciidanka uu hogaaminaya Aadan Madoobe, iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidankii ugu badnaa oo ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya una goostay ciidanka daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Xitaa fanaaniintii ayaa ku biiraya xaalka. Waxaad moodaaba in daraawiistu sheekadeedu ayba noqotay mid aan hore loo arag, haddiiba fanaaniintiiba ayba ku biirayaan oo juqda galayaan. Ma dagaalka ayay qeyb ka noqonayaan mise furimaha ayay ka madadaalinayaan? Maxuuse Lafta Gareen falsafada ula yimid? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Taliya Sub halkuu imika ku sugan yahay, xilli imika ay markan ciidanka dowladda baadigoobayaan. Warar ayaana sheegaya in Bayburjeed uu ku sugan yahay. Waan kula wadaagi doonaa daawada. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qawaa'ilkii oo gebi ahaanba kacay kadib habqaybsigii uu Aadan Madoobe ku sameeyey golaha wasiirada, iyadoo oo doodo badan ay hareereysay. Waxaana muuqato in Digil Mirifle hoggaan xumo ay ku dhacday. Haddaba dhacdooyin fool xun oo dhacay oo uu Aadan Madoobe waxba ka qaban, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sida hadda ay wax u socdaan Digil iyo Mirifle. Digil oo isaguna u muuqda in uuba xuquuqdiisii gebi ahaanba luminayo ee Koonfur Galbeed. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka yaa loo wadaa, Mahawiye mise Digil? Aadan Madoobe go-aankiisa muxuu yahay? Odayaasha dhaqanka oo go-aankii ugu dambeeya ka sugaya Aadan Madoobe. Sidoo kale dhulboobka ka socda Baydhabo Yarey ee Muqdisho oo weliba siyaasiyiinta markaa Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba Digil Mirifle matala aysan ka hadleen xuquuqda dadkooda ka maqan, waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale markii ugu horeysay madaxweyne Lafta Gareen oo ka hadli doona xaalka Baydhabo iyo in uusan wadahadal gelayn iyo arrimo kale, waan kula wadaagi doonaa muuqaal goordhow uu baahiyey madaxweyne Lafta Gareen, taas oo ka dhigan in uu mar kale baaq u diray reer Baydhabo. Muxuu kala hadlay? Waan kula wadaagayaa daawada. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hoose akhbaaraadku dambeeya geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, bariga Africa ilaa iyo sidoo kale geeska haddii aad ku sugan tahay, xilli salaad subax ayay ku tahay, kac oo salaada tuko. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalka ayaa imika ka duwan dagaaladii hore, waxaana xogtu tilmaamaysaa in gudaha magaalada Baydhabo ayba dhowr aag ay ka furmeen. Haddaba dagaalkan waxaaba qayb ka ah ciidan aanba Lafta Gareen taawacsaneen, balse qabaa'il ahaan iyagu ka soo horjeesta siyaasadda Aadan Madoobe. Haddaba ninka lagu magacaabo Malaaq Cadow ayaa bandhiga heer sare kusoo bandhigay gudihii magaaladii Baydhabo. Haddaba waa gudaha magaalada, waxaad moodaaba Baydhabo in ayba gacanta u geli doonto dhowr maamul oo iska soo horjeeda. Sida muuqato Malaaq Cadow Lafta Gareen ma taawacsana, sidoo kalena Aadan Madoobe ma taawacsana. Xogo kale waxay tilmaamayaan Shariif Sakiin inuu isagana gudaha magaalada ka qoranayo ciidamo daacad u ah, wuxuuna doonayaa in uu isaguna loolanka siyaasadeed ee Baydhabo ka taagan uu qayb ka noqdo. Haddaba ciidanka Lafta Gareen waxay u noqotay fursad kala qaybsanaantaas, waxayna xoguhu tilmaamayaan gebi ahaanba in ayba doonayaan inay la wareegaan xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed loogu aramiyo. Dagaalka kiisa ugu culus halkaas ayuu ka socdaa. Difaacyadii la qotay iyo ciidanka Lafta Gareen iminka idinla hadlayo ay doonayaan in ay gudaha u galaan. Haddaba dagaalka waxaad moodaaba inuu ka duwan yahay dagaaladii hore, sababtoo ah Malaaq Cadow oo durbaba fariin hanjawaad ah u diray Aadan Madoobe, waxaad moodaaba in dhagaha faraha laga gastay. Aadan Madoobene weli xitaa iska daaya ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen inuu la hadlo, inuu xal waara, xal nabadoon, xal maamulka, sababtoo ah cid awood leh Soomaali way kala adkaa weysay, qori caaradiisna cid looga adkaa kara ma lahan.
Aadan Madoobe haddii uu guulaystay, waxaa la filayay wax badan inuunu tanaasuli doono dhabaha wadahadalka iyo hesiiska, in uu mar kale Koonfur Galbeed jid u furi doono iyo in Lafta Gareen la baadi goobo, sababtoo waa walaal maqan. Dhammaan waxaad moodaa badawin aan hore lagu dhicin. Xogta aynu helnana waxay tilmaamaysaa in uusan Aadan Madoobe Koonfur Galbeed maamulin oo Xasan Sheekh Maxamuud maamulo. Xitaa go-aamadii ugu dambeeyey, weliba ciidan uu qortay maba jirto. Sida muuqato, hoggaan iyo maamul aan ciidan lahayn, weliba ciidanka dowladda ayaa u muuqda, dowladda gaar ahaan taliska ayaa gebi ahaanba maamula. Wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan ayaaba Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iska maamula. Haddaba waa u fursadee hogaankii xitaa golaha wasiirada waxaa iska soo qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aada moodidba in aan nidaamka Koonfur Galbeed qabaa'il badan oo golo wasiir lahaa ayaa ku-xigeeno la gaarsiiyey oo gebi ahaanba wasiirnimadooda meesha laga saaray. Sida muuqato, durbaba waxay u keentay in magaaladii Baydhabo ay ka soo baxaan rag hubeysan oo qoryo sita, kana soo horjeeda nidaamka Aadan Madoobe. Fursadaas ciidanka Daraawiista ayaa ka faa'iideysanaya. Magaaladii Baydhabona waa ay kala qaybsan tahay. Madaafiic ayaa ku dhacaya gudaha madaxtooye. Aadan Madoobe dhaba ayaa u wanaagsan hadduu naftiisa jecel yahay inuu Baydhabo ka guuro oo Baraawo dego ama inuu Muqdisho iska aado, sababtoo ah Baydhaboba reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo maba xukumaan. Waxaad moodaaba in Muqdisho laga maamulo. Sidaas darteed Aadan Madoobe waaba magac kuyaal waxa uu jooga. Haddaba xaalka weli lama ogaan karo, sababtoo ah dagaalka oo imika soconaya waa uu ku daba yahay dagaalkii hore, sababtoo ah gudaha magaalada ayuu ka socdaa. Ciidanka dowladda waxay markaa kuma tasanaynin halkaas in aag ka imaan karo, inkastoo xaleetoo leh go-aan madaxtooyada lagu gaaray in markaa Malaaq Cadow iyada arrintiisa awood lagu xaliyo oo wada hadal uusan Aadan Madoobe. Xitaa waa malaaqa ku dhawaad ilaa iyo 28 askari weeyaan, sida xogtu tilmaamayso, kama badna ninkan Malaaq Cadow ah. Haddii la yidhahda kabana ninkaas oo weliba wadahadal arrintiisa lagu xali karo, Aadan Madow inuu yiri rasaas ha lala aado, waaba inuu dadka reer Baydhabo uusan dan ka lahayn sida xaalkiisa. Weliba 28 askari inuu xal waara ku keeni waayo, weliba nin silmi ah oo la yaqaan RRA kasoo shaqeeya, halgamaa ah, in maantadan Aadan Madoobe oo isaguna taariikhdaas RRA sumcad iyo sidoo kale sharaf ku leh in uu heebadaas iyo sumcad xumadaas keenayo lama fileen. Balse reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed iyo Digil Mirifleh kala baray siyaasiyiintiisa. Aadan Madoobe dhabaas ayuu kusoo dhacay in haddadan uu dagaal ka socdo, weliba dagaalkaas uu dhex marayo ciidan uu hogaaminayo Malaq Cadow iyo ciidankii dowladda. Waa u foolxumo. Aadan Madoobena waxay caddeynaysaa in aysan waxba ku jirin hogaamintiisa. Ciidanka Daraawiista iyagu fursadaas haddii ay markaasi u suurtageli karto madaxtooyada weerari karaan ama ay la wareegi karaan. Muuqaalada xiga ayaan kugu soo gudbinaya, balse sida hadda xogtu tilmaamayso, ciidanka dowladdu way iskaga soo hayaameen Maayafuulka, halkaas oo ay difaacyo ka samaysanayeen. Sida muuqato, mushaar la-aan ayay ka cabanayaan ciidanka. Waxaa ilaa imika la yaaba ciidanka dowladda ee Baydhabo la geeyey waaba ciidan diiwaanka ciidanka laga saaray, waa ciidan dhaqan celin iyo sidoo kale gebi ahaanba anshax xumo ah in Baydhabo la geeya, haweenadii dadka dhacayaan, sidoo kalena la leeyahay haweenka ayay kufsadaan. Xaalka Baydhabo waa alla amuuraha saal. Shacabkii Baydhabo dhibaatooyin ba-an ayaa laga warinaya. Xaalkoodu waa allo amuuraha saal, sababtoo siyaasiyiin u maqan maba jirto. In odayaasha dhaqanka waxay soo jeediyeen in la qorto ama la qoro askar daraawiis ah oo imika ah oo qabaa'ilka lagu qoro, sidaa darteed qabaa'ilkana xal waara laga keeno, iyagu ay arrintan xaliyaan. Aadan Madow waa uu diiday, wuxuu yidhi birmadaha raallika ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuud raallika maaha arrintaas. Waad moodaaba in Aadan Madoobe dadka loo doortay xitaa uusan ka warqabin. Haddaan intaa kaga tallaabno, sidoo kale durbaba madaxweyne Laftagareen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrimaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena doodaha taagan iyo sidoo kale xuquuqda Digil Mirifle ee siyaasiyiinta kale uga maqan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalka, waxa uu ku hanjabay inuu sii wadi doono inta Baydhabo uu gumaysto joogo, mana ogelin ayuu yidhi shisheeye deegaano kale ka yimid inuu deegaanadeena nagu xukmo, weligeedna ma aana aqbalin. Sidoo kalena wuxuu ugu digay dadka imika taabacsan Aadan Madoobe iyo ragga kale, wuxuu yidhi fursad ayaad haysataan ee kusoo biira ee halganka imika soconaya, taariikh ayaana qormaysa ayuu yidhi.
Ee madaxweyne Lafta Gareen. Sida muuqato, hogaamiyaasha ilaa iyo siyaasiyiin, ganacsato, xitaa fanaaniin ayaa ku biiraya ciidanka Daraawiishta. Xaalka waa loo amuuraha sahal. Taliya Subne heegan ayuu ku jiraa, baaburjood ayuu ku sugan yahay. Aadan Madow wuu ogyahay markaan haddii Taliya Sub soo galay, xaaladdu waa karkar. Wixii xogee kusoo kordha xaalka Baydhabo, muuqaalada xiga daawad.
Muslim i diin, muslim i diin gaala wali wededu Baydhabo leha toosaan may un dadka may un ku liidin ya 9 bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen, ahi awa dhalen, ahi awan dhali indheer garadkii waana adan dadaha maamulay alta Jub i baalta Jub i Banaadir la re alta Jub i baalta Jub i Banaadir reen waa leh fayle. Ilaahay ghafuur raxiimka may weydiisaane reen oo qalbigoo e, reen oo qalbigoo e oo alxamdulillah in isku dambeeyo oo in Eel Berde iyo Banaadir iyo mardi badimado dhatiyo islaantay ka jirito inaan korsurma mardiya ya qorshiday e walitawdaasan aanu ku caafiyo. Koonfur Galbeed wal qiibsidi, sida qiibada liin qiibsidi, inta Soomaaliya qiibantay, Hawiye, Daarood iyo Diraash qiibsati. Reewin iniskooyo talado mustaqbalshay ka talado, mustaqbalshay ka talado. Barofesorintan barofesor ma e, culumaaden culumo ma e, alxamdulilahi, saraakiilen saraakiil ma e. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Reewin iniskooyo maynin dan ee ka talado wali dhibbe lahaa moodi walhaa moodi wal seendhiyan doonga leh seleenkubagan caaqila leh ini caaqilinta i culumada i ugaasida iniskoyaan oo marda alxamdulilahi rabbilcaalamiina nabad ka taladan. Qaala tacaala, ilaahay may rahay: yamxu llaahu maa yashaau wayuthbitu. Ilaahay lankii fadaawna siibe, lankii fadaawna suge. Madaxweyne sheegaydan geek adii sugun may fadaana ummadan ini ada in gargaarto, ummadan ini sheento, ummadan ini dhatiya mardi ka hadalo, ummadan ini mardi nabadiya ka hadalo, ummadan ini mardi alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Lan ilaahay in hayn oo in maqan ma leh dhibka inta yaalo wale ha koobo koro ma eh lamadii aha i aa iska iyo deshise aragday leh beerma iska haysado, bidma iska haysado, warma iska haysado, walaa nis dilaam ojiini umad marjic in lahayna ma fayla. Ilaahay ghafuur raxiimka may weydiisaane reewin oo qalbigoo e, reewin oo qalbigoo e oo alxamdulillah isku dambeeyo oo inis taliyaw lan hoob ad hoob iditan iska talina onig ad laynaato ma reebo korto ini umudan wanaag i walaanamo linka taliyo, ini umudan ninis sheeno, ini umudan marde dhatiyo maslaxad laka daaliyo culimo i akhyaar. War sheekhan miirka hadalaa ma leh, ugaaskan aqoonsan ma leh, sirkaal ma lihini. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Lagna hawada maalin kasta nin sheeno hay maynu damiir ma lihiniya, dhiig ma lihiniya. Barofesorintii waana, caalamiintii waana, indheergaradkii waana adan dadaha maamulay alta Jub i baalta Jub i Banaadir la re alta Jub i baalta Jub i Banaadir reen waa leh shaka maka jaro umad marjican lahayna male. Geeka warsan mahan booqday ini ana Digil marjicshu ana nagado la in aqoonsado heer madaxweyne iyo heer mardi alxamdulilah wasiir iyo heer askari iyo heer shacab dhatiyo marjic in aqoonsado. Wardheer eedan leereen, Wardheer eedan Maxamed dhareen manaasa ka dhaladi 1959kee dhaladi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Ilaaha oo weli obod ana ka hadalam qabo. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaau وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. Warkama badaya maha ka gunaanaday inii marjic liin aqoonsado, boqor reewna liin aqoonsado, waan liin sheer garay Digil iyo Mirifle meel kasta roogdan min kulli makaan mawjuud iniha in sheer garaytan in aqoonsatan ummadan ini nabad in iskasheeno lugka raadiyo baabur hata an kafuulna kii Al-Shabaab e kii mardi alxamdulilahi alkabiir e nooc kasta haadeena lankii waltooda ini meerisanka seedo. Taasa Ilaahay ku rajeeye nabad raadisa aha nabadaa weydiye. Alxamdulillah onagan walbarasho male afar sanad kastaba muslim i diin, muslim i diin gaala wali wededu Baydhabo leha toosaan may un dadka may un ku liidin ya 9 bilood ka dhaladen, 9 bilood ka dhaladen, ahi awa dhalen, ahi awan dhali may muslim i gaal diin, muslim i diin gaal wali wededu Baydhabo lemahan toosan ma jarto walaagaas. Ma Ilaahay ku rajeene, Ilaahay may ku rajeey Ilaahay may ku rajeeyay inaha in sheer garaytan marjee Digil Mirifle, boqorka Digil Mirifle in ogolaatan lan alla lanki islaanti raas ase anta mardi alxamdulilaahi badda madow meelitiya iyo Ceelberde iyo Banaadir iyo mardi badda madow atiyo islaanti ka jirito inaan korsurma mardiya ya qorshiday e walitawdaasun aan ku caafiyin Digil Miriflowha in sheer garay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cadaalad halka sheegoy qof cadaalad la waay lan goog badan male, lan dagaalkiigoona male, lan habada qaltiina male, lan kasa naftoole naflamaad langle male, dagaalna wala gorode, lan langoondiyo male, lan idin langoondiyo male, lan ani beeshigab langoondiyo male. Ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan haandamankii garideen hatan dhibkiya wadaan ini talada iska akaata nimankaa isku ilaali tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buubtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen haddana burburiis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyaan sheegana shee Aadan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anooga dowladan uroo halgamaagii ganacsigii lankaay ee shirjaraadka shirjaraad shirkaa jaraad meegsaamaya arrintan oo magaalada suuqooda ana nagati dhowr jeer arrintan in nagati suuqooda dhibka magaaladan ka dhihi bilaawdii xaafadan weli dadkii ridiya roogaan hatana dadkii ridiya dhibkaas wadaan ilaa inta sabrahayn sahay inta lijihay sabrahayn luma sabraan walaamnile xag ini walkagaadano wada hadal gaarni fadni wayni ini walaan ka dhaman wadadaas wareemno diyaaringana lanka wal isu diidi haddii lankala ka fuli fado ma dareeras walay hatu wadaan nimanka hata holin wadaan walay wadaan tii hore iyo diidan hata uni fuliyaan fadaayan maana dareer doonta maana dareeras kolley mayn argaane gardara cad hadee dulmaga haddii badada badadana kiisan hor dhiyaay waloway maylana dulma hal dhaafoy haddii dulmaga lan dhaafna tii daraadu dulmi meelaka deerti haddana dulmigee la wada walban bilaawan walba lan dhisna haddii la bilaab la roog ee dulmigii la wada haddii dulmagaas la dhaaf waay dhibka meelika doronseede ma in sheeganay mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Sheekh Aadan ma in sheeganay nin wada hadli dhib kale haddii la fadona gooni sheego lan la oga koro mase lan walaaji laga hado koro ma jara daraa balan inis madaxweyne lambere isu waa yari atun wal jawaabe muqaay shaqadii wal wada shaqadii ha joojin mal joojin dhib kale la sii wada may sheegana dadka dhib ku wada oo wasiirada kumada inay hukunka madaxweynahan ku hoogna hukunka madaxweynahan ku dambeeya sheegana wasiirada dhib wadaan hukunka murugsadahan argahayn wasiiradaas aani hore oo lafta dowladda burburiyaan oo dhibkan jeeyeen hatana dhibkii dhibshee wadaan. Sheegadan ma in sheegana in nimankaas isku araga talada iyo tusaalada usilaha dadka la fadhiya ka yar kii weyn dulma walla er ma ogolaadan maan ogolaada doonna kay shalay ku dagaalani ka dhamaniyo dadan oo ka dhamadi walani dha'i kii dulma maan ogolaada doonna maan ogolaadana maylana maamulka ina dulmaga la jooji langna lan walaashay magaadago lan lankaniiwi male lankoo qabiilata qabiila ay oo regata rega ay langnan walaashay magaadago maylana cadaalad halka sheegoy qof cadaalad la waay lan goog badanyi male lan dagaalkiigoona male lan habada qaltiina male lan kasa naftoole naflamaad langle male dagaalna wala gorode lan langoondiyo male lan idin langoondiyo male lan ani beeshigab langoondiyo male. Ma sheegane madaxweyne Koonfur Galbeed Aadan Madoobe in wasiiradan arda burburiya la hadala, wasiiradan la hadala burburkii lafta garan haandamankii garideen hatan dhibkiya wadaan ini talada iska akaata nimankaa isku ilaali tashi buur idad waaye arag eh idadan dheergarad eh la talada nimankan buubtalbaradka ee dowladii hor burburiyeen haddana burburiis kala wadaan shacabkiisu horka horsheenahayaan inaysu iska ilaaliyaan sheegana shee Aadan yaa sheegan wasiiradan dhibku wadaan inaysu iska ilaaliya 24 saac dhibal dulmi liwe tan wasiirada amar tan wasiirada dulmi lagu suubi aragahayn hatan dhulkan lu boobahay dhulka shalayo hatana kiilayo hatana hoog kalow tanku dorongaa dareer ma in sheegane maamulka Shee Aadan Madow madaxweynaha sheegane inay dhibkan.
Inta ka socda la jooji, dulmada la dhaafo, wasiiradan dadka la dulmi lala fadheeda, lala hadala sugun heliyo hal shilin shan hal qofna goyn. Haddii kooy ma aha wala iska nagadaana malawni regeena yoona regu lama sidii sugun wala ka doodan walna hadli waayo. Dad badan aan dhimay, dad badan aan dhaawamay, dad badan aan dhay maamul dhoan magon haddana dhibka dhibsheela wey ma sheegana inay maamulkuna burburina, maamulkuna burbursanayna, laakiin dad dhib wadaan iyo rogan haddii dhaf waayano isdhafkaan walaana qaadaana lana inaa beelan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.